Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobada barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo dowladda wadanka Iiraan ugu hanjabaya weerar culus oo aanay kasoo waaqsan doonin. Maxay tahay sababta? Heshiis baaba lagu jiray. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid a warbaahinta dowladda wadanka Iiraan oo dhaleecayn u jeedisay mas-uuliyiin ka tirsan wafdiga dowladda wadanka Iiraan, say wax u jiraan? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale waxaa ka mid ah muddo 80 saacadood, 80 daqiiqo ah, waxaa kulan aan loo kala kacin uga socda ama uu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Geneva, Switzerland, dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan, Qatar iyo Turkiga oo iyaguna dhexdhexaadiyaal isku sheegaya. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Netanyahu oo goordhow sheegay in dhul uga baahan yahay wadanka Lebnaan si uu amniga u sugo Israa'iil. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararkaasi wixii soo kordhay iyo sidoo kaleeto gacanka Hurmus oo wacdara laga dhigay, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Haddii aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada, share gareeya muuqaalka, gaarsiiya saaxiibadiina. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad kanaalkana soo booqatana, subscribe si la wadaag saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhibta, mar walba wehelka iyagu ahaado. Waad mahadsantihiin. Hagaag, aan ku hormarno. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya hadal si weyn ilaa iyo hadda warbaahinta uu la yaaban tahay, waayo wuxuu leeyahay dowladda wadanka Iiraan waa in si deg deg ah ay Libnaan gacanta ugala baxdaa buu leeyahay, islamarkaana u joojisaa markaa gacanta iyo faragelinta ay dowladda wadanka Iiraan ku hayso wadanka Libnaan. Wuxuu u jeedaa xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan oo si wanaagsan u taageerayso dowladda wadanka Iiraan. Waxa uu leeyahay haddii Iiraan ay joojin weydo taageerada ay siinayso xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan, Xisbullah, weerar culus ayaynu ku qaadi doonaa, weliba mid adag ayaanu markaa ku qaadi doonaa dowladda wadanka Iiraan, ayuu leeyahay madaxweyne Donald Trump. Waxbaa yaab kale waxaa ka mid ah heshiiska is-afgaradka markii la saxiixayay, xabad joojinta Libnaan ayaa kaalinta koowaad kaga jirtay. Maxaa keenay hadda in madaxweyne Donald Trump uu leeyahay haddii mar damba Iiraan iyo xulafadeedu ay Libnaan soo hadal qaadaan, iska badaa, ayuu u jeedaa in wadahadalka iyo xabad joojinta ay ku jirtee ma dhici doonto ayuu leeyahay. Iiraan duqeyn naxariis daraha ayaana duqeyn doona ayuu leeyahay, maxaa yeelay waa in Libnaan, wuxuu leeyahay, guud ahaan bay faraha kala baxdaa, heshiiskana laguma soo diri doono ayuu. Dabcan dhan kale haddaan kuga jeediyo daawada, waxay u muuqataa guud ahaanba heshiiska bartaasi inuu ku fashilmay, maxaa yeelay wuxuu leeyahay faragelin kuma yeelan karto dowladda wadanka Iiraan, wax saameynah kuma yeelan karto ayuu leeyahay dagaalka wadanka Libnaan ka soconaya. Sababtuna waa inay ka wada hadlaan buu leeyahay dowladda wadanka Libnaan ee magacuyaalka iyo xogaga burcadda ah ee duulaanka ku dhulka reer Falastiin iyo guud ahaan caalamul Islaami. Marka waxaad moodaa madaxweyne Donald Trump durbaba mowqifkiisi inuu bedelay, iyada oo weliba wafuudi uu dirsaday oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD ay ku sugan yihiin markaasi magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Marka arrintan waxaa laleeyahay waa lala yaaban yahay oo Trump markii hore isagii ogolaaday oo weliba saxiixay in qodobka ugu horeeya ay noqoto xabad joojin ka dhacda wadanka Libnaan. Maxaa dib laga goconaya? Mise Donald Trump mid ka mid ah muuqaaladii ugu argagax badnaa ayaa la tusay oo Israa'iil ay ku hanjabtay inay sii dayn doonto muuqaaladaasay, yacni waa jasiiradda Jeffrey Epstein weeye sidaa uu la socdo. Marka waxaa laleeyahay xaaladii mar kale ayay cirkas kusii shareertay oo heshiiska wuxuu noqon doonaa mid aanay waxba ka jirin. Marka dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isaguna goordhow hadlay waxa uu sheegay Libnaan inuu uga baahan yahay dhowr kilomitr inuu ka qabsado si amniga Israa'iil uu u sugo. Warkaas marka waxaa laleeyahay waa wax lagu qoslo, waxaana u muuqdaa sida laleeyahay guud ahaanba heshiiska in daqada laga tuuri doono. Mas-uuliyiinta fadhiya oo Qatar iyo Turkiga oo saacidaya iyo Bakistan iyaguna wejigabax ayay dhexlayeen, maxaa yeelay madaxweyne Donald Trump baaba waxa uu durbaba burinayaa mid ka mid ah heshiiskii ama is-afgaradkii uu saxiixay qodobkii ugu horeeyey, oo wuxuu leeyahay Iiraan waxay ku saabsan oo keliya ayaa nagala hadli karta, laakiin wax ku saabsan Libnaan iyo Falastiin iyo Yeman nagalama hadli karta ayuu leeyahay. Suurtagalna ma aha, isagoo weliba tallaabo military ku hanjabaya. Marka hawshu waxay u muuqataa in ay mar kale cirkas kusii shareeri doonto. Waa un imaan doonaa suurtagalnimada iska daa inuu Libnaan dhul cusub oo uu qabsado uu ka helay, midka hadda uu isagu haysta ma ku badbaadi doonaa mise gobolka mar kale ayaa dagaalkii dib looga laaban doonaa? Sida u muuqato dibaa looga laaban doonaa dagaalkii. Warbaahinta dowladda wadanka Iiraan qaar ka mid ayaa dhaleecayn u jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda wadanka Iiraan in ay quusanayaan hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mujtaba Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamani. Waxaana ay leedahay siday werinayso warbaahinta la yidhahdo Iiraan Waxay leedahay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda wadanka Iiraan ee wadahadalka ku jira ayaa iska dhigatirayay baaqi ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan uu jeediyey oo ku saabsanaa dowladda wadanka Maraykanka wadahadal ma qaadato, war waxaana saxiixi ma noqon doonaan oo Maraykanku kama mira dhaliin doonee, yuusan daalinayna dagaal wuxuu doona ha ku keensado ayay ahayd. Waxaan idinkula wadaagay barnaamijkii kan ka horreeyey in hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei, uu ku yidhi: "Anigu heshiiska kuma qanacsani, hase ahaatee waxaan ku ixtiraamayaa madaxweynaha sharafta badan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mudane Mascuud Pezeshkian." Marka hadda waxaa muuqanaysa si dabcan lama magacaabin mas-uuliyiinta xoogaa isku dayaya in ay quustaan hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, laakiinse waxaa laleeyahay waxaa jira mas-uuliyiin door bidaya in waxyaabaha lagu xoogaa khilaafka keenana waxaa ka mid ah Libnaan annaga waxba nagama gelina ee wadanka Iiraan ayaanu mas-uul ka nahaye, wixii Iiraan ku saabsan aanu kala wada hadlno. Laakiin haddii aan Libnaan iyo Falastiin iyo Yeman caalamka islaamida inagu wakiil uma nihin ayay aaminsan siyaasiyiintaas, oo waxay leeyihiin wixii ku saabsan danta wadanka Iiraan aan ka wada hadalno. Laakiin Mujtaba Ala Xuseen Khamenei waa nin fogaan argay. Wuxuu leeyahay inay Iiraan guul gaarto waxa u sabab ah, buu leeyahay, garbaheena oo gaaray ilaa iyo wadanka Yeman. Yaa ku xiraya gacanka Baaba Almandab haddii dowladda wadanka Iiraan ay daaqada ka tuurto xogaga gobonimo doonka ee reer Yeman oo rag kale meel cidla ka helaa? Marka wuxuu leeyahay kuwani waa maangaab, waana wuxuu leeyahay indhu arag weeye ayuu leeyahay. Marka dowladda wadankeena qaar ka mid a mas-uuliyiintaas ayaa eedaasi loo jeedinaya. Marka iscambaarayntana waxay dhacday, sida laleeyahay, muddadii uu wadahadalka socday oo markaa laga wada hadlayay heshiiska ama is-afgaradka dowladda wadanka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan dhex maraya. Marka dhan walba marka laga eego, waxaa muuqanaysa heshiisba maba jire, mas-uuliyiintan hadda fadhiya magaalada Jeneefa la yidhaahdo fashil ayay wajahaya, waayo Iiraan iyadana gacanka Hormus ayay durbaba albaabada u laabtay, Maraykankana tallaabo military ayuu ku hanjabaya, inkastoo ay u muuqato arrintaas inay fashil ku dhammaan doonto. Tilaabo military oo mar kale iyo xaaladda iyo gobolkana warbixin kale ayaana ku eegi doonaa, iyo waxa ka dhalan kara, cidda ku faa'iidaysa, cidda ka khasaaraysana warbixinada soo socda ayaana ku eegi doonaa haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Hagaag, dhinaca kalena telefishinka Aljaziira ayaa wariyey in muddo 80 daqiiqo ah la isdul fadhiyey oo wadahadal aan loo kala kicin oo weliba rubaaci ah. Rubaaci waxaan ula jeedaa dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka oo dhinaca, Iiraan iyo Qatar iyo Bakistan oo iyaguna dhinaca, oo labada dowladood ee dhexdhexaadiyaasha. Marka wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan iyo mas-uuliyiinta Iiraan waxaa laga soo xiganayaa ilaa iyo hadda inaanay jirin wax horumar ah oo socda, maxaa yeelay wax walba bartooda ayay isku celiyeen. Israa'iil duqeymo ayay wadaa, bal waxay leedahay dhul horleh ayaan Libnaan ka rabaa bay ku hanjabaysaa. Trump waa isagii tallaabo military ku hanjabaya, Iiraan waa ta gacanka Hormus xirtay. Marka waa ijid aan ku jido gacmadaalis weeye ayaa la leeyahay. Wadahadaladii ma jiraan wax hor u dhaqaaqayo oo weli waa la isku fahma laayahay. Marka madaxweyne Donald Trump marka waxaa laleeyahay waxa uu dhabarka ka tooganaya Qatar iyo Pakistan oo ka mid ah jawaasiista dowladda wadanka Maraykanka ama kooxda loo yaqaano madaaliyaasha jawaasiista ah ee idman. Mar walba intuu wadahadal dirsado oo mas-uuliyiin dirsado ayuu ka daba hadlaya. Iiraan waxay leedahay haddii aanay Libnaan koonfurteeda laga bixin, xabad joojin aana dhicin, wax nabad la yidhaahdo oo laga wada hadlaya ma jirto ayay leedahay. Marka waxay u muuqataa mar kale dib in la isugu soo laaban doono oo dagaalka la isu jiri doono mar kale. Waxyaabaha kale yaabka leh ee wariye la yidhaahdo Cumar oo telefishinka Aljaziira u shaqeeya waxda af Carabiga oo ku sugan gacanka Hormus yaa waxa uu sheegaya sheeko cajiib ah. Wuxuu leeyahay dowladda keliya ee loo ogol yahay in gacanka Hormus ay martaa waa dowladda wadanka Ruushka. Iminka wuxuu leeyahay suxufigaasi dhowr markab oo dowladda wadanka Ruushku ay leedahay ayaa isu diyaarinaya in ay ka gudbaan gacanka Hormus, sidaas daraaddeedna ay safarkooda sii wataan. Durbaba marka Iiraan waxay bilowday kala shaandhaynta. Waxay doonaysaa in markaasi dalalka caalamka intooda badan Iiraan ay telefoonadu kusoo wala: "Anigu ii siida, aniga ii siida, xulafaan kula ahay, lacag baan ku siinaya." Waa marka durbaba waxaa bilaabatay, sida laleeyahay, in dowladda wadanka Ruushka maraakiibteedii la gudbinayo, kuwa Chinana la gudbinayo, xulafo kalena la gudbinayo. Dabcan Turkiga iyo Pakistan iyo Qatar iyaguna waxay u badan tahay inay gudbaan. Maraakiibta wadamadooda ku socota ma aha kuwa markaasi wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka meelahan u socda ma aha. Marka arrintan waxaa laleeyahay albaab kale ay muujinaysa wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna kulanka ka soconaya magaalada Switzerland wadna kurkur iyo dhibaato culus ayay dareemayaan. Tani waxay imaanaysaa iyada oo maalmo ka hor wadamada reer galbeedku ay sheegeen inuu cunaqabateyntii shidaalka iyo gaaska Ruushka dib loo celin doono oo Ruushka lagu celin doono. Arrintaas marka maxaa ka dhalan kara? Marka waxaa laleeyahay halkii ay nabad ka filayeen ayay balaaye buki tiray. Dowladda wadanka Iiraan hadda Maraykanka xulafadooda uma hanjabayaan, bal hadda gacanka la yidhahdo Hurmus ayaa laga walwalayaya, badda Casi, gacanka Baaba Almandab ayaa xigi doona.
Shuruud la'aane. Wayna ogyihiin wadamada reer galbeedka, waxayse ku leeyihiin Donald Trump qudhiisa hadalladan xanaftale uu jeedinayo waxaa laleeyahay Israel buu ku raaligelinaya, reer galbeedkana waa ku handadaya, laakiin Iiraan iyo xulafadeedu hadda albaabadii handadaada waa hore ka soo gudbay. Marka wararkan wixii kusoo kor waan isla arki doonaa, laakiin waxaa kaloo ina jirta in madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu sheegay inay saxiixeen in dowladda wadanka Iiraan aanay weligeed hub nuclear samaysan doonin, waa haddii aan khatar la gelin dowladda amniga ee qaranka wadanka Iiraan. Laakiin haddii amniga qaranka wadanka Iiraan uu khatar galo, wuxuu yidhi waxooda inaanay xuduud lahayn. Marka waxaa muuqata, waana markii ugu horreysay oo Mascuud uu sheegayo in Iiraan ay saxiixday heshiiskiina uu ku jiray markaasi qodob sheegaya inaanay nuclearba samaysan doonin, laakiin dhaxalgal maba noqon doono heshiiskaasi. Mar kale ayaa hubka la isku aruursanaya ee xaaladda gobolka Bariga Dhexena meel kale oo culus ayay usii hajiri doontaa. Yay dani ugu jirtaa nabadda iyo colaadda gobolka Bariga Dhexe? Mar kale iyo warbixin kale aan ku eegi doonaa. Dib intaan u kulmi doono saaxiibadayow, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.